Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaadta ama meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kuwani waxay dhalaan xinjiro dhiiga. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa kugu dhimay oo kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa dadka inta badan walaalahaabaa lagu cabbiraa ee dhalashadu ay ka dhaxayso, ee dhaqankuu ka dhaxeeyo, ee deegaankuu ka dhaxeeyo, ee dadnimadu ay ka dhaxayso, ee sumaddu ay ka dhaxayso, ee afkuu ka dhaxeeyo, ee muuquu ka dhaxeeyo, ee weliba diintu ay ka dhaxayso. Qofkaasi waxaa la idhaahdaa haddii ay isku daqaqadaan ama haddii gacaniba ayni kala gaadho ama haddii shaydaanba isku kiin diro oo gacanqaad yimaado oo aad ku kala baxdaan, haddii aad wax gaadhsiiso waxa uu ku tagana garabkaagiibaa bannaanaaday oo waad ka qoomamaynaysaa. Haddii isagu uu ku galaafto oo adigu aad ka tagtana garabkiisii baa bannaanaaday. Markaa waxaa la yidhaahdaa kugu dhimay oo kaa dhimay, xinjiro dhiiga bay dhasha. Ta kale waxaa la yidhaahdaa kula dhalay oo kugu tumay, iyaduna xinjiro dhiiga bay dhashaa. Qof kula dhashay waad dhalasho wadaagtaan. Inta badan dhalasho wadaaggu waa labada qof ee labada waalid ay kala dhaleen ee isku aabbaha iyo isku hooyada. Qofkaasi haddii aad garab siiso oo uu kula dhasho laakiin uu kugu tunto, lagama aargoosto. Haddii aad ka aargoosato xinjiro dhiiga bay dhalaysaa. Ha iskaga kaa tunto, hadday ugu badantahay ka tag meesha. Laakiin haddii si kale aad iskaga maslixi karta iyo si kale haddaad uga tanaasuli karto, laakiin ha kaga cadgoosanin waddada uu samaynayo oo kale, ha ugu jawaabin, ha ugu falcelinin. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa kaa dharag oo kugu duruq. Waa qof aada nolosha garab siisay oo kula dhargi jiray, wax kasta kula cuni jiray, caloosha aad u buuxin jirtay, taada aad tiisa ka horraysiin jirtay, waxaad naftaada aada la jeceshahay aada la jeclay. Qofkii waa kacay, isku awood baad noqoteen, hantidaadii iyo dhaqaalahaagii iyo naftaadii iyo wixii aad gelisay buu kugu turqay ama uu kugu dilay. Awooddii aad u samaysay ayuu kugu dilay. Tusaale ahaan oo kale wuu naaxay, wuu xoogaystay, adiga ayaana markaa sabab u ahaa inuu koro, inuu xoogaysto, laakiin xooggii baabuu adiga dib kuugu dilay. Wuu kugu feedhay, wuu kugu hagardaamiyey, wuu kugu dhibaateeyey. Taana waxaa la yidhaahdaa xinjiro dhiiga bay dhashaa. Haddii aad galaafato waad ka qoomamaynaysaa in qofkii tacabka soo gelisay waa meesha aad ka saartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.